Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan subaxnimadii hore ee maanta waxaa ka da'ay roob mahiigaana. Roobkan ayaa waxaa si weyn ugu diirsay dadka iyo dunyada ku nool madaqada deegaanka Buuhoodle. Roobkan ayaa ahaa roob ka xoog badan roobkii hore maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay madaqada deegaanka Buuhoodle, waxaana si weyn usoo dhaweeyay dadweynaha deegaanka Buuhoodle. Meelaha roobku saameynta weyn uu ku yeeshay waxaa ka mid ah garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football oo biyo badan ay buux dhaafiyeen, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah isboortiga oo sheegay in loo baahan yahay in garoonka wax laga qabto. Sidoo kale waxaa la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka Buuhoodle. Waxaan arkayay wadooyinka magaalada Buuhoodle oo saakay xilli hore biyo badan ay qulqulayaan. Inta badan gaadiidka iyo socodka ayuu roobkan saameyn xoogan ku yeeshay, waxaana si weyn usoo dhaweeyay bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Magacaygu waa Cawil Ismaaciil Jaamac.
Basaa ka waran dareenka Buuhoodle?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad Ilaahay mahadii baanu qabnaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, barwaaqan haysanaa, roob wacan baa noo da'ay, alxamdulilah rabbil caalamiin, jawi aad iyo aad qurux badan baanu haysanaa.
Deegaanada kale roobka maka da'ay, maxaad warka haysaa?
Alxamdulilah, aad iyo aad inta nawaaxiga iyaga oo dhan, xagga hawdka, xagga bariga, waqooyiga, galbeedka, dhan walba wuu naga jiraa, maasha Allah.
Rabbil caalamiin, saaka jawiga can baanu gallay, Ilaahay nimcadii weeyaan, xareedii baanu dhex dabaalanaynaa, maasha Allah. Roobkii waa noo da'ay, hareeraha oo dhan waa naga helay roobku, roob aad u ballaadhan weeye. Buuhoodle maanta waxay ku jirtaa nimca Rabbi, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Roobku weli waa roob weyn oo mahiigaan oo ballaadhan, maaha roob fudud.
Raxmaan raxiim, aniga ku hadlaya afka isboortiska gobolka Cayn oo magaalada Buuhoodle, halkan aan taaganahay waa garoonkii kubadda cagta ee Stadio Xabado. Garoonka kubadda cagta ee Stadio Xabado waad aragtaan baan u malaynayaa ficilkiisii. Waad aragtaan, roob baa maanta da'ay, roob baa maantana helay, alxamdulilah. Hase ahaatee dhibaatada ugu weynana haysataa waxay tahay garoonkii iyo waddooyinkii baan la kala garanaya. Gaariyaal baa haddeer dhex taagan, gaariyaashii baa waddadii ka dhigtay. Garoomada gobollada kale ee deriskeyga, ama hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeysa, Boorama iyo Garowa iyo Laascaanoodba, waad garanaysaan garoomada way dhaafeen xataa jaygii waxaa lagu ciyaaraa roog. Waxaan u malaynayaa tan cidna uma maqna, ceelna uma qodna la odhan jiray. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan inta deegaanada u dhalatay gobollada SSC ba waxaan ka codsanaynaa inay garoon, annagu kaasaanu ku leenahay magaalada, haddaan sportska nahay garoonkaas keliyaan ku dhex leenahay. Hooygaygu waa garoonka, ma garanaysaa, ma naqaano kubadda cagta waxay dhalinyarada ay ma garanaysaa ka fogeysaa qabiilaysiga, balwadda.
Saaka barwaaqaa daaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raxmadda waad arkaysaa, waxay bilaabatay ilaa 10kii subaxnimo, iminkana waa ilaa 12kii, ilaa intaas roob aad iyo aad u baaxad weyn baa daay. Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaka barwaaqaa dacday, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Abaara 11kii meelahaas roobku na qabsaday, alxamdulillah. De waad arkaysaan xareedda meel walba jiifta, nimcada iyo farxadda iyo reynreynta waad maqlaysaan.
Waan faraxsanahay, roob baa noo da'ay.
Dee baskuliga cunaysa haye?
Ya.
Horta magacaa?
Nuur.
Waa Nuur, ballan war roobka war.
Roobka waa burwaaqo.
Haye.
Annana waa saan u baahnay.
Waa Cabdulqaadir Faarax Xagdheere. Aad baan maanta u faraxsanahay, roob wacan baa noo dahay, jawigu waa qabow yahay, waa wacan yahay, waad u jeedaan biyaha xareedda taalla, alxamdulilah.
Yuusuf Maxamuud Barre, waxaan joogaa gobolka Cayn. Halkan dabadayda waxa ka muuqda waa xareedii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana helay roob aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay aanu ka baryan Ilaahay nimco inuu nimcadaas nusqaanteeda naga hayo, nimcadaasoo u baahan in lagu xamdiyo.
Waa Cali Cismaan Jacala Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.